Maantay waa barnaamijkii fanaaniintii wacdaraha sameeyey asbuucan. Waxaa igu waajiba barnaamij qurux badan oo ku qanciya inaan kuusoo bandhigo. Adigana waxaa kugu waajiba like, comment qurux badan iyo weliba subscribe.
Décalé. On va décaler.
Waa tahay barnaamijka fanaaniinta ee asbuucii hal mar aan sameeyo. Markii ugu horreysay aan sameynayay, aniga waxaan u sameeyey barnaamij calashaan laba mar ama saddex mar keliya ugu talagalay, laakiin barnaamijka qaabka loo daawaday markay aragtid qeybihii u dambeeyey, waxaa moodaa barnaamijku inay dhalinyarada ku haystaan. Macnaha commenti waxay isugu soo qorayaan: "Wasiir, annaga howlyaraan asbuucii adiga channelkaaga imaanaynaa, heesaha ugu macquulsan adaa noo soo aruurinaysid, inaan rafaadno oo YouTube-ka heesaha ka raaraadin ma u baahninba." Macnaha howl fududeys ba ayay taagan yihiin. Barsee rabtaa walaalayaal, barnaamijyadii kale ee maalinlaha ayaa iska badan. Waxaa waaye kan haddaa kusii dirtaan culays kale waa ilaasoo idinku qaadanaya saraakiisha tiin. Waayahay, intaan barnaamijka guda gelin, waxaan rabaa fanaanka Sharma Boy oo dhowaan ka tumi doona dhankaas iyo weliba United States of America. Sharma Boy af Ingiriis nooc nooc kale ku hadlaya haddaa aragtaan hataa hala yaabina. Macnaha waxa waaye ninkii mar dhow dhankaasi Minnesota ka tumaya. Muuqaalka TikTok uu soo dhigay dabcan waad aragteen.
Team Sharma waxaa idin leeyahay waa inoo iyo 25-ka. Aad iyo aad 19-ka waab idinla joogaabo.
Dabcan sidoo kale waaba lasoo dhejiyey showga oo waxa waaye performancegii ama bandhigii showga ama ballantii showga already waa lasoo sameeyey. Dalka dibadiisa marka la dhaho, wadankii ugu horreeyay nasiibka u yeeshay wuxuu noqday United States inuu Sharma Boy show ku qabto. Dabcan waxaan dhihi karnaa waa reer United States nasiib waxaana idin rajeynayaa show kala kacsan oo waxaan rabaa laga shaqeeyey. Waayahay, asbuucan fanaaniin fara badan ayaa wacdaro soo bandhigay.
Xubigii xubi.
Fanaaniinta usbuucan waxaa moodaa in banaanka loo wada baxay summer Yurub macnaha iyo Mareykanka iyo hadda summeraa la galay oo banaanka aa la wareegaya, dharkii jaakadii wixii waa la iska dhigay. Laakiinse reer Soomaaliya iyagana waxaa moodaa inay summerka dhinac ka jilaayaan. Fanaanada Najma Nashaad oo 2 week ka hor muuqaal ay soo dhigtay almost uu 1 milyan ku dhow yahay ayaa markeeda haddana intay banaanka u baxday soo wacdaraysay xeebta iyo meelaha banaanka. Muuqaalo fara badan baa idinkaga hayaa, waa lasoo jawaabay.
Xubigii xubigii xiska meel ka xoraystay kuna xiisayanuu ku.
Heestaas waa fadhiday, aniga cimaamada heestaas waa ku tuuray, waana heestii koowaad ee barnaamijka aan ku daafuray. Najma Nashaad waxaan ku leeyahay keep going, waa shaqeynaysaa. 2 week gudahood inaad laba muuqaalo noocaasi kasoo tuurtid waxa waaye waa update-kaaga aad buu u fiican yahay. Waa yahay Khaalid Kaamil. Markii aan Khaalid Kaamil daawaday, waxaan soo xasuustay muuqaaladii Soomaali miya ee Guulid Simba iyo weliba muuqaaladii Big Moha iyo waxa waaye ay jiri jireen. Macnaha studioga markii heesta lagu soo duubayo iyada naftirkeedana waa fikrad kaloo another level ah. Laakiinse heesaha asbuucan soo baxay, heesta ka shaqsi ahaan iyo qancisay laxankeeda iyo muusigeeda aan ku qancay, heesta Khaalid Kaamil bay ahayd.
Bal sawiro safaadkiyo dhibko unka laga saaray.
Dabcan Khaalid Kaamil laftirkiisa barnaamijkan barnaamij ka horreeyay uu ku jiray, isaga iyo gabar kaloo fanaanada oo ku faryareysanaya hees. Waxaan leeyahay Khaalid Kaamil, naftirkaaga dhanka macnaha waxa waaye dadka murtida ku heesa booskaaga waa celinaysaa booskaaga 2 asbuuc gudahood inaad haddana hees laba heesood oo kala daran aad soo saartid, iyada naftirkeeda update-kaaga si fiican u ilaalinaysaa. Khaalid Kaamil waa ku salaamaya. Dhanka rapka, Doni B in the building.
Garay meeshaan rabay waan garay.
Dabcan meeshuu rabay wuu gaaray. Heesihiisana last time waxay garaacayeen 1 million and above within 2 week or 3 week. Doni B rogaal celin aan caadi ahayn buu sameeyey. TikTokana dabcan aad buu u haystay. Waxaan dhihi karaa Doni B updatekiisa aad buu u fiican yahay. Dhanka rapka ninka keliya dhaqdhaqaaqaya marka laga yimaado Sharma Boy, ninka keliya dhaqdhaqaaqiisu aad u fiican yahay oo challenge-yada TikTok aad looga sameynayo waaye Doni B. Waxaan ku leeyahay brotherkeygii, keep going, horay u socod baan kuu rajeynayaa adiga iyo Sharma Boy. Rapka sanadkan idinkaa hogaaminayo. Fanaanadan waxaa la yidhaahdaa Habboon. Barnaamijkan barnaamij ka horreeyay aan ku sameynayay way ku jirta may kan Kii lasoo dhaafay, kii kasii horreeyay bay ku jirtay. Qoftan ciidan waxay wadataa dumar u badan oo TikTok jooga. Dabcan heesta ayadoo muuqaalkeeda uusan soo bixin baa TikToka challengegeeda uu qabsaday. Haddaad i qadarin lahayd.
Qadarin lahayd, xubbiga qiimayn lahayd, jacaylina qaban lahayd.
Kiin Jaamac, Mrs Xiis iyo Xaliimo Gobaad, inkastoo ay fanka ka baxday, dad fara badan oo kuraasta ugu sarreeya fan kusoo fadhiyey. Hadda waxaa moodaa Najma Nashaad iyo qoftan inay kursi ugu sarreeya ee fankay ku fadhiisan doonaan. Hees laga shaqeeyey xeeb meel qurux badan, fiidiyogeeda uu dhammaystirnaabay ahayd. Waxaan leeyahay Habboon, waa ku salaamayaa, update-kaaga waa saxan yahay. Waqti xaadirkan gabadha heesaheeda ugu kicista badan yihiin dhanka TikTokan aada looga challenge gareeyo waa adiga. Dadaalkaaga inaad sii wadid, inkastoo heestan xoogaha mar abwaanada iyo khilaaf yar baa jiray, in la xaliyaan rajeynaya. Waa yahay. Next, dabcan waxaan dhihi karaa Qamar Suugaan in the building.
Aan ciyaaro elayda aan cas.
Qamar Suugaani markaa maqlo aniga waa iska qoslaa, laxan nooc kale oo kugu soo galaa oo sanqada laga hadlayo. Niyo foodan goorma iga dhaafay? Qamar Suugaani iyo foodan goorma iga dhaafay?
Aan ciyaaro.
Saaxiibkii Qamar Suugaani waa salaamayaa, heesihiisa mar walba waa trended, waa hit waaye. Waxaa moodaa cabaar xoogaa inuu soo nastay, soo rogaal celiyey, hees inabaan caadi ahayn uu kusoo rogaal celiyey. Dabcan muuqaalka waxaa moodaa meel kamid a meelaha Soomaaliya in lagu dalxiiso loogu talagalay inuu muuqaalkaas kusoo duubaa moodaa. Tayada iyo bilicda wadanka in lagu soo bandhigo fanka, waxyaala waxa waaye oo isku baahan waaye fanka iyo tayada wadanka in la isku qabto. Waa soo dhaweynaya arrintaas. Mar walbana aan ka hadli jiray muuqaalada in la ballaariyo, muuqaalo qurux badan lasoo duubo, natiijadaanu kale leedahay. Dabcan intaas idinkuguma sii badinaya, intaas idinma dhaafayo, sababtoo ah heesaha way badnaayeen, laakiinse waxaas dhihi karaa top 5, shantii heesood ee ugu macquulsanaa ee aan is dhihi karo aleylehe waa lagu faryaraystay, in waa laga yaabaa inaan fanaaniin kale aan arkin ama aan iga hoos baxdoon iloobay, laakiin waxaan leeyahay shantaas heesood ee aan soo xulay waa shantii hoos heesood ee ugu macquulsanaa barnaamijkeenii. Waxa waaye top 5: Najma Nashaad, Qamar Suugaani, Haboon, Doni B iyo weliba Khaalid Kamil. Waa salaamayaa. Sidoo kale fanaanka Sharma Boy oo asagana showgiisa mar dhow dhankaas Mareykanka lagu qabanayo, asagana waxaan leeyahay reer Minnesota showyada waa taqaanaa. Showgii u dambeeyay aan reaction ka bixinayay, waxaan u maleynayaa markuu Ilkaxsa ka tumayay ahayd mise Ilkaxs Ohio ka tumayay, I don't know. Laakiin reer Minnesota siiba reer United States showyada si fiican u taqaanaa, nidaamka la ilaaliyo. Waxa waaye meesha hala kala kiciyo energygiina meeshaan ka arko. Aniga halkaan reaction la fadhiyaa. Haddii reer Minnesota showgaas hadday idinku daadato, waxa waaye karbaashkiina qaadanaysaan. Waayahay, barnaamijkii maanta aan ku eegayay top 5 heesihii ugu xiisaha badnaa asbuucan, ugu muuqaalada qurxoonaa, uguna tayada wanaagsanaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga waxaa igu waajiba muuqaal ku qanciyo oo aad ku qanacdo, aad daawato, aad waqti ku qaadato. Adigana waxaa kugu waajiba like, comment qurux badan iyo weliba subscribe.
Mana décalé.